Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halkan la socda barnaamijta kala duwan ee Elfis Family Channel, kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan muhiimka ah. Walaalayaal, insha Allahu tacaala muuqaalkan in aan wada diyaarino, wada dubna ayaan rajeynaya. Xaajiyadeeda Rabbi ha xafida, laakiin insha Allahu xaalad yaroo iska jirtay markaa iska bini-aadanka waxyaalaha ku tacalluqa ama kusoo bambaxa ah, iska waxyaalaha dabiiciya ayaa ku yimid. Marka insha Allahu anaa jeclaysta marka halkaan inaan kugu soo gudbiyo muuqaalkan walaalaha. Waana ogahay malaayiin qof inay muuqaalka kan u baahan yihiin, sida darteed baana dab dib ugu dhigin, waana ka xastin walaalaha Elfis Family Channel, channelkan xaajiyada khayr Allah siiya. Haddaa markii ugu horreysay aad arkaysid ama maqal intaad kusoo raadisay aad timid, subscribe insha Allahu tacaala, taageerada si like number muuqaalkaasi haddii ku cajabiyey walaalaha kalena la wadaag. Muuqaalkan waa daawo waxaan idiin soo. Daawadu waa maxay? Ma mid farmashiyo lagu soo sameeyaa? Ma mid tijaabo kale lasoo sameey? Maya, waa daawo rabbaaniya. Daawo rabbaaniya ayaynu halkan ku wada sameyn doonaa. Iyay daawadani khusaysaa? Qof walba, qof walba. Daawo waxaan ka waramayaa 100% la hubo. Waxaan idinla hadlayaa iyo waxaan idin kala hadlaya si fiican u faham. Daawadan qof walba xanuunsan, ruux xanuun ruuxii u haysto, isha, xasadka, sixirka, jinka, balaayada, qof weyn, dadka yaryar, dhalinyarada, haddii aada isku tuumaysid il in lagu ilayo, il jirkaada ka buuxsantay, si aad qur-aanka isku saarayso, isku saarayso, isku ilaayo, haddana aada wadid, ama culays uu ku haysto minallaahi uu ka haysto, aada fahmi la-dahay meeluu ka haysto, xasad jirkaada baa isku tuumaysid, sixir mana taqaani meeluu jiro, cidda ku sixirtay, cidda ku ilaysay, cidda ku xasaday, balaayadan meeshay kaaga timid ma garanaysid. Maxaa sameeyaa? Anaa tala ku haya. Caruurta iyo gabdhaha iyo wiilasha qaangaaray ee jibanku duufsadeen ee waalida u haysatan adinku inay yihiin kuwo kugu caasiyey, kuguma caasina, shaytaan baa aftuubtay. Gabadhii jin baa jeclaadoo kaxaystay oo kugu caasiyey, markay rabtay bixi, markay rabtay imaan, say rabtay u labisan. Ummadan ummad meel kale ka yacni durbaan ganaacanaysa way, adinku ma fahansanidin. Way wada xanuunsan yihiin dadku, way labisan yihiin, way wada qosliyaan, taleefanada quruxda badan waa la haystaa, hay waa la hadlaya, waa la cunaya, waa la jiifanaya, waa meel kasta la ordayaa, laakiin waa waali dhaqmaysa oo dhar qabta dadkan inta Ilaahay u naxariisto mooyaane. Si fiican u fahma. Daawo aan meesha Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay daawo hayna oo la hubo garatee loo haystana ma jirto. Taasaa waxay idiin qabanaysa haddaynu aamino. Yacni haddaad is leedahay maantay waxaad u baahantay qofku qur-aansa, xagee ka heshaa, ay kuu suurtagal la'dahayba arrintaas, intaan samee. Laakiin waa ogahay marka hore culays inuu shaydaanku kaaga dhigayo, jinka iyo xasadka iyo balaayada iyo midka caashaqa ee kugu jira ee waalidkaa kugu caas ee inuu ku caasiisay ka dhigay, ee haddii Alla kuuran yahay khilaafaadka labada isqaba dhex dhigay ee balaayo isku tusaya. Jinkaa wuxuu ku dadaalaya inaad arrintan samayn. Maalinta aad samaysid wuu kula dagaalamaya, wuxuu niyadda kaaga dhigay biyahan waxa fiican maa iska daadi, arrintan sheegi doono. Maalinta laba, waqtiga labaad inuu kaa caajisiyo rabaa. Adkaysi intaad samayso, bisinka qabsatid, qadiyadan samee, jirkaada negative oo dhan waa ka sifaynaysa, salbi oo dhan waa ka sifaynaysa. Wallahi waxaan hubaa idiin sheegaya walaalayaal, salbi oo dhan baad ka sifaynaysa insha Allah. Salbi oo wax kasta oo negative oo jirkaada ku jira, xasad, sixir, wax walba waa tegaya. Sixir baad isku tumaysaa, meel aad ku furtay iyo cidda ku sixirtay iyo meeshu ku jira garan maysid. Intaan bas u samee. Xasad intaa kaliya u samee, sixir intaa kaliya u samee, caruurtaada intaa kaliya samee, dhig ku qubaysta biyaha aan sheegi doono, islaantaada, dhigkaadii, asxaabta, qofka xanuunsan, qof walba jirka xanuunka, rafaad, xanuunkiina dhakhtar inta la geeyay muu sheegin. Xanuun dhakhtar maba ahanba, oo bimacnaa farmashiyaal iyo waxyaalaha isbitaal ma faham, waxba kuma hayaan buu ku leeyahay. Xasadka iyo sixirka iyo jinka intay kugu bataan oo kugu bataan bay hadhow balaayo isku bedelin, kansar bay isku bedelaan, oo gaas bay isku bedelaan, oo balaayo kale isku bedelaan, oo sonkor bay isku bedelaan, oo dhiigkar bay isku bedelaan. Dadka hore ee xataa cilmigu ku yaraa Musxafka iyo ayagu saaxiibbay ahaayeen, laakiin dadkan markay aqoonta yeesheen musxafkay ka haajireen. Sankor, gaas, dhiikar, kansar, AIDS, shar, balaayo dhan baa la sheegaya. Waxaa intay iska dhaaftaan kaalay biyo way kuwaan. Aniga hadda biyo yar igu jira, dabcan aan cabiyey, laakiin tusaalahaan baa idinkugu sheegaya. Almuhiim, biyo aad hal mar ku qubaysan kartid. Qofkii tan oo buuxda ku qubaysan kara, okay, soo buuxsada tan 5 litrkan. Qofkii jir badan oo jir weyn oo isdhahaya maya maya, midaan mid ka weyn ayaa kugu fiican. Adigu biyo jirkaada ku filan, adoo israafayn, biyaha baabiinay, jirkaada qubays biyo ugu filan soo qaado. Kadibna qur-aankan kuu sheegi doono ku akhri. Qur-aankan waxaa la yidhaahdaa 7 min 7 ah. Nasiib wanaaguna waxa weeye qur-aanka wada taqaanaan oo culays kugu noqon mayo, maanta baari maysi, inta badan intana badan waa garanayna, waxaan taqaanin baan kugu xasuusinayna. 7 min 7 wey, 7 min 7, toddobada min toddobada ah jirkaada balaayada iyo waxaa haysta dhan bay ka furfurayaan, ka furdaaminayaan. Kow, Faatixa. Ma ka hilma, ma ka habaabaysaa? Maya. Faatixa 7 jeer. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة ما كان المامسان. فاتحة 7 ختم. Niyadaada ha mashquulin, ha soo xaadiri. Qof kasta oo sixo iyo shaydaankiisa, il iyo xumaanteeda, xasad iyo qurunkiisa, balaayo dhan waxaasoo dhan isku tumay. Biyo aad ku qubaysan kartid soo qabo, lana soco niyadda. Faatixo, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, 7 jeer ma ku tuftahaa. Suuratulbaqara shanta aayadood ugu horeeya, inta yartahay haafka musxafka, shanta ugu horeysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaat ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Shanta aayadood Baqraa, toddoba ayagana isku dar, toddoba Faatixa iyo toddoba shantaana, 14 iyo hay. Aayatul Kursi waa xirsi xirkina waa aqaana. Aayatul Kursi, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, toddoba ayadana, toddoba ku dar 14, 21. Soo deg marka, qul yaa ayuha alkaafiruun waa garanaysaa, toddoba, toddoba ku dar 21, 28, 28 soo maha. Qul huwa le toddobo, 28 ku dar toddobo, 28 toddoba lagu dar waa 35. Qul acuudu birabbi lfalaq toddobo, 35 toddoba ku dar, 35 waxaa ku dartaa toddoba, waxaa weeye 42. Qul acuudu birabbi nnaas ku dar 7 jeer, 49 jeer isku noqdeen. 7 min 7 ah kaas ah. Maxaa sameynaysaa marka? Waa akhrisay soo maa? Maxaa sameynaysaa? Aroortii subaxa hore baa biyahaas aad ku akhrisay ku qubaysanaysaa, qaarna cabaysaa, waa iska dharjinaysaa, inta kalena waad ku qubaysanaysaa. Hal xaba ma soo reebi kartid, waa dhamaysay, khalaas. Subaxii soo saama samayn? Haa, isla sidii duhurkii baad samaynaysaa, maqribkana isla sidii baad samaynaysaa. Soo quraac kuma xisaabtano oo qado kuma xisaabtano, haa. Soo casho kuma xisaabtano, haa. Soo si ma xasuusataan waqtiyadaas? Subaxii sidaa samee, duhurkiina sidaa samee. Biyaha mid walbana biyaheeda iyo akhriskeeda u madax banaan yihiin, mar walbana ka dhargin, waana ku qubaysa, waana dhamaatay. Duhurkii sidoo kale, maqribkii sidoo kale. 3 beri, 3 beri oo min saddex sagaal jeer waay oo biyahaad ku qubaysatay. Maalinkii habeenkii waa maxay? 3 jeer: subaxii, duhurkii, habeenkii, maqribkii, aroortii, duhurkii, maqribkii, saasaad ugu qubaysatay. Maalinka xiga sidoo kale, maalinka xiga sidoo kale.
3 bero aada kala goyn oo min 3 jeera oo mid walba biyaheeda iyo akhriskeedu madax bannaan yahay oo min toddobaad ku akhrisay ood ku qubaysanaysid oo aad ka dhargaysid. Bas bas qumbuladii jirkaada ku jirta waa qaraxda, waa dhammaatay insha Allah. Wax inay kaa degaan waa dareemi doontaa, laakiin cadowga kuuma ogolaanayo. Haddii aad isleedahay jiman iyo balaayo badan baa isku ogtahay oo way ku waalayaan oo way ku suuxinayaan, haddaad isku ogtahay qofkii kaalmeedhe ama gabar ama haddaad qofka kuu suurtagal ah oo markaasi munaasabadu tahay, ama ninkaada ama xaaska qof ama caruurta, waalidkii iyo wixii lamidka, igu kaalmeydhe, ila jooga, igu heldhe ama igu control biyahan, laana intuu ku dawaqo iyo cadowga shaydaanka xasadka jinka iyo balaayadan aad u afduuban tahay ee ku caashaqay, intuu ku dawqiyaad iskaba tegay waa iloobin baa iska dhaafi, igu ilaali dhama khalaas. Inta aanu sheegnay, muddada aynu sheegnay oo aan la kala goyn, bas qumbliyadda waa dhammaatay. Caruurtaada waalid waxaa arkayaa soo wacay oo dhahaya, sheekho maxaa sameeyaa, maxaan ku ducaystaa, gabadha waa igu caasiday, way sii socotaa, way iska baxaysaa, wiilkii sidoo kale, ha ninkii sidoo kale, xaaskii sidoo kale, maxaa sameeyan? Balaa badan ma sameyn. Qofkan dadkan waa xanuunsan yihiin, dadkan jiban baa wada haysto afduubtay oo xumaanta u qurxinaya, iyagu isma oga, adiguna ma ogi, meel dhexaad ku wada dhuntay. U ducee, waa duco, waalid baa tahay, Ilaahay qalbigaada waa aqbalayaa, soo fur, waxaa rabta ugu duce, Ilaah yaanu luqadda taqaanay saad u taqaan ugu duce, laakiin dariiqadan isticmaalsii ku qubaysadha gabadhaada, wiilkaada, isbedel baa imaanaya, waxbaa ka dejinaysaa ee idan dhex idinku dhex jiro kaa teeday inay ku arkaanba ku baar sameeyaanba. Sameeya dhammaantiin, ilmihiinana ku xafida, naftiinana ku xafida, kuna caafimaada, adinkoo gurigeena jooga, adinkoo meeshaad kastood ku nooshiin jooga, waad ku caafimaadi doontaan biidin Ilaahay. Waa mahadsantiin walaalaha Ilfis Family Channel. Muuqaalka kana sii share gareeya, like-tana sii haddii ida cajabiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah idin xafido, caafimaadna ha idin siiyo, ha idinku siiyo. Guulna waa idin rajaynaynaa dhammaanteen oo isku duuban, aniga xajadeeda dhammaanteenna waa idin salaamaynaa. Ayaduna kaamirada gadaasheeda ay idinka soo salaamaysaa, aniguna halkaan. Baaraka Allahu fiikum, wabillaahi towfiiq.